Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan waxa uu ku booqday qaar ka mida dadkii ku dhaawacmay qarax shalay ka dhacay Ex Control Afgooye, waxaana lagu wadaa goordhown halkaasi ay ka qaado diyuurad dowladda Turkiga ay u soo dirtay dadka waxyeelada ugu daran qaraxaasi ay ka soo gaareen. Waxaa garoonka diyauradaha ku sugan Axmed Maxamed Ibraahim. Goordhow ayuu ka waramayaa waxyaabihii ugu dambeeyey iyo siday wax kaga socdaan garoonka diyauradaha.
Axmed, waa mahadsan tahay. Maanta garoonka Aadan Cadde waxaa imikadan socotaa daabulidda dhaawacyadii ugu darnaa ee shalay kusoo waxyeelooday qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye. Dhaawacyada maanta la qaadayo waa 15 ruux oo dhaawacyo culus qaba. Weliba dhaawacyadooda wuxuu u badan yahay madaxa, indhaha, qoorta. Marka dhaawacyada qeybaha sare jirkooda ay u badan yahay. Dadka maanta la qaadayo waa 15 ruux iyo laba mayd oo ah nimankii wadada wax ka dhisayay shalay Turkida ahaa ee ku dhintay qaraxa Ex Control Afgooye. Haatan daqiiqada ka hor waxaa yimid oo dhaawacyada booqday oo kormeeray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Madaxweynuhu waa uu tagay, balse waxaa jooga wasiirada amniga, warfaafinta iyo taliyaha booliiska iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo weliba wasiirka saadaasha hawada iyo wasiirka gargaarka ayaa iminka jooga iyo wasiirka xogeenka caafimaadka. Iyaga ayaa inta ka baxnaaninaya, islamarkaana dadka ka daabulaya ilaa iyo inta laga qaadayo garoonka sii joogaya, sida ayaga ay sheegeen. Dadkan waxaa loo wadaa dalka Turkiga, saacadaha soo aadan ayay xaggaas tegi doonaan. Isbitaalada halkaas ku yaala ayaana lagu baxnaanin doonaa, sida ay sheegeen. Dowladda Turkiga diyaaradda maanta ay soo dirtay waxay ku sheegeen xali ah xukuumadda Soomaaliya ka dalbatay in diyaarad gurmad degdeg ah lala soo gaaro dadka Soomaaliyeed ee waxyeeladu ay ka soo gaaray qaraxii Ex Control ku dhacay, sida uu sheegay safiirka. Maantana waa ka jawaabna yiri safiirka mar uu loola hadlayay. Sidoo kale waxa uu sheegay in daawooyin 40 ah ay keeneen maanta, islamarkaana la dejiyey oo dowladda lagu wareejiyey. Isbitaaladana waxaa yidhahdaa dadka jooga isbitaala Erdogan lagu dabiibi doona, sida dowladdana lagu wareejiyey daawooyinkaas. Axmedow, waa intaa xaalka hadda. 15-kaas iyo maxaa la yidhahdaa labadaas meyd ayaa hadda la qaadan doonaa.
Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, dadweyne fara badan ayaa maanta buux dhaafiyey cisbitaalada magaalada Muqdisho, kuwaasi oo baadigoobaya xubno ka mid ah qoysaskooda oo nolol iyo geeri ilaa iyo hadda lagu la'yahay, kuwaasi oo markii ugu wardambeysay ku sugnaa goobta qaraxa shalay uu ka dhacay. Haddaba Farxaan Maxamed Xuseen oo ka tirsan KNN oo booqday qaar ka mid ah cisbitaalada Muqdisho ayaa la kulmay dadku ay eheladoodu ka maqan yihiin.
Assalaamu calaykum walaal, waxaa iga maqan ani walaalkay Xaaji Xasan Jimcaale. Subaxdii shalay subaxdii u kalaxay ex siinka dheer suuqa geela u kalaxay, baagaari yaroo saarnaa. Waa iga maqan yahay walaal. Way meedna ma ku haayay, nololna ma ku haayay, nolol iyo geeri waxaan ku haaya ma lahan. Waana iga maqan yahay. Isbitaaladana dhowr baan tago, waa waayey walaalkay, waa iga maqan yahay. Isbitaalada ilaa iyo inta Xamar ku taalo isbitaala meel ii dhiman malama garata. Intana waa imid shala saakay meedaa kusoo kordhaa laygu yiri oo shala waa waaye.
Marka waktigii in kugu wardambeysay xaguu ku sugnaa?
Wuxuu ku sugnaay ex qaraxa meeshuu ka dhacay ku sugnaay. Gaari yarow saarnay waa gubta.
Marka dadkii la socday ma hesheen?
Dadkii la socday meedkoodii wax ma halna cad yar aan ka helnay, halna wax yaroo asna waxaan ka helnay horay ii gadaal oo wax yar ah aan ka helnay.
Marka hadda meeshaan meydadkaa joogtaan ma aqoonsateen?
Ma aqoonsan karno walaal.
Maama, goormaa kugu wardambeysay dadka aad raadinaysaan?
Dadka waxaa laysoo sheegay shalay hal saac camal inuu soo baxay. Dayniil xaggeed ka soo baxay, meelow ku war dambeeya ma sheegi kara hadda. Nolol iyo geerina kuma haayo.
Marka markii in ku wardambeysay xaguu ku sugnaa?
Wuxuu ku sugnaa Dayniile. Oo ku sugnaay.
Ma raadaysoona?
Waa raadinay, ma arkin weli.
Haye, intee isbitaal ku raadisay?
Adooga miyaha ilaa isbitaalada dhan uu tegay kolley hadda. Wax sheegayan ma maqlin.
Muxuu ka shaqaynaya marka?
Waxbana arday oo iska ahaay. Kolley iskoolaadaa laga soo xiray, meeluu iska warwareegaya.
Cali Muuse Axmedaa lay dhahaa. Wiilkayga iga maqan oo naayeeyo uu ahay. Baabuurtoo wuxuu saaraay Turkiga, qolada jidka dhisaysu ka mid ahaay. Nolol iyo geeri wax aan ku haay malahan. Shalay subaxnimadii ay iigu dambaysay, isbitaal walbana waa tegey.
Markii kugu wardambeysay xaguu ku sugnaa?
Baabuurkaasoo asaga baabuurkaas aan raacayayo waana baxay uu dhahay. Markii dambe qaraxaa dhacay, qaraxaasoo wiilkaaga saaray, baabuurkaasoo saaray, qaraxa ku dhaca baabuurkaa laygu dhahay. Wax nolol iyo geeriyoon haayana ma lahan hadda saacaddan.
Marka isbitaallada markaad tagtay maxaa lagu?
Isbitaal walbaan tegay, waxay yidhaheen wixii dhaawac Digfeeraa la geeyey iyo meyda tag. Digfeerna waxaan ku haay mana waaba kaan hadda taagana. Isbitaal Madiinana waa tegay.
Dameeri waa tegay, Kaysanay waa tegay, meel aanan istaagin ma lahan, waana la ah. Ilaahay baa loo sheegaa, maxaan sheegnaa kalintooda naqaanaa.
Aad buu mahadsan yahay waryaheenna Farxaan Maxamed Xuseen oo mikrofoonka la dhex qaaday dadweyne fara badan oo maanta buux dhaafiyey cisbitaalada magaalada Muqdisho, kuwaas oo baadigoobaya xubno ka mida qoysaskooda oo weli nolol iyo geri lagu laayahay. Wararka la xiriira qaraxii Ex Control Afgooye ayaan weli ku guda jirnaa. Guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa weerar bahalnimo ah ku tilmaamay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Waryaheenna Elyaas Cabdi Cali ayaa warkan goordhow Hargeysa ka soo diray.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu bahalnimo ku tilmaamay qaraxii shalay lagu dilay dadka ka badan 100-ka, islamarkaana lagu dhaawacay tirada ka badan 100 qof. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu ku sheegay qaraxaasi mid lagu laayay dad shacaba oo aan waxba galabsan. Waxa uu shacabka reer Muqdisho ugu baaqay inaanay isdhiibin, islamarkaana iska xoreeyaan dadka nafahooda ku laynaya. Gudoomiyaha oo qoraal soo dhigay barta Facebook uu ku leeyahay waxa uu sheegay in argagixisadu ay dileen dad shacab oo aan waxba galabsan, islamarkaana ubixii dalka oo arday ah. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu shacabkaasi ka tacsiyadeeyey qoysaskii iyo qaraabadii ay ku dhinteen dadkii shalay lagu laayay qaraxii Muqdisho ka dhacay ee ka dhacay Ex Control Afgooye. Dadka ku nool deegaanada Somaliland ayaa baraha bulshada ku muujinaya dareenkooda ku aadan inay ka xun yihiin qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Taliya ku-xigeenka labaad ee booliiska Puntland, Sareeye Guute Caydiid Axmed Nuur, iyo saddex askari oo kale ayaa ku dhaawacmay rabshado maanta ka dhacay deegaanka Midigale ee gobolka Sanaag. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in rabshadaha ay bilowdeen kadib markii dad caraysan ay mudaaharaad kala hortageen wafdi uu hogaaminayay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo halkaasi gaaray kuna sii jeeda magaalada Badhan ee isla gobolkaasi. Saddex arday oo qayb ka ahaa mudaaharaadka ayaa sidoo kale la sheegay in ay ku dhaawacmeen rasaas halkaasi ka dhacday, inkastoo aan weli xog dhammaystiran laga helin khasaaraha. Dadka mudaaharaadka sameynayay ayaa sida la sheegayo waxaa ka mid ahaa qaar hubaysan oo rasaas ridayay, taasi oo keentay in ciidanka la socday wafdiga ay dhankooda rasaas ugu jawaabaan.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ayaa sharci darro ku tilmaamay mooshinka laga gudbiyey madaxweynaha maamulkaasi Maxamed Cabdi Waare. Warkan waxaa Jawhar ka soo diray Bashiir Cali Daahir.
Iyadoo mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ay gudbiyeen mooshin ka dhan ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, ayaa waxaa jira qaar kale oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo kasoo horjeeda mooshinkaasi. Xildhibaan Nuur Xaashi Warsame oo ka mid ah mudanayaasha ka biyadiisan mooshinka ay mudanayaasha baarlamaanka qaarkood ay gudbiyeen ayaa sheegay in wakhtigan aan loo baahnayn in la gudbiyo mooshin, xilli haatan ay gabaabsi tahay wakhtiga madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle u harsan, taasina loo baahan yahay in wadahadal lagu dhammeeyo waxa ay tabanayaan xildhibaanada. Xildhibaan Nuur Xaashi Warsame ayaa sheegay in ay xildhibaanada qaarkood ay ku doodayaan gunooyin maqan, kaasoo uu sheegay in gunooyinkaasi ahaayeen kuwa mar hore maqnaa oo madaxweynihii kan ka horeeyey lala'aa gunadaasi.
Aniga ilama qubana xilligan, waa xilli mataqaanaa yaxla Hirshabelle wax yar waa hartay. Marka in xilligan mooshin la keeno ma taageersanin. Waxaana ama dadka usoo istaagi doonaa dadka ka horjeeda oo ka difaaca xukuumadda madaxweyne kamid noqon doona haddii Alle. Anigu intaan ogahay, markii la soo celceliyo muddo 5 bilooda oo celcelisa oo aan isku xigin, gurnaha inay baarlamaanka ka maqan tahay arrin jirta waayo, guddoonkuna waa ogyahay, guddiga codurata waa og tahay, laakiin xilligii Waara keliya maahane, lacagtaas lacag waxaa ku jirta xilliga Cali Cabdullaahi ka timid oo daba dheeraatay. Marka labadii madaxweyne markii laisku daro celceliska ayaga waxay tageen 5 bilood oo gumooyin maqana. Marka intaas waa ogahay. Marka ayadana hadee ma malayna hadda lagu ogaa buuq iyo qayrayna kulmaaya, waxaa fiican degenaansho siyaasadeed in lagu heliyo insha Allah. Waxaan dhihi kula talin lahaa inaan xilligan anaan buuq iyo xasilooni siyaasadeed, xasilooni daro siyaasadeed inaan baarlamaanka dhexdiisa laga abuurin. Anigu intaas oo aan tashano oo aan isceshano, intaasaan kula talina insha Allah.
Dhowr jeer ayaa mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ay mooshin ka keeneen madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle, taasoo marka dambe la dhameeyey mooshinada ay keenayaan mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Wararka gobolka Hiiraan markaan haddii aan eegno, maleeshiya deegaanka ah ayaa weerar ku qaaday deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan, kaasi oo ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Yoonis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Ceel Cali, ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeyey xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo maleeshiya la sheegay inay tahay dadka deegaanka. Dagaalka labada dhinac ayaa qaatay saacado, sida wararku inagu soo gaarayaan, waxaana ka dhashay khasaaro. Iska horimaadkan ayaa yimid kadib markii maleeshiya deegaanka ah ay weerareen saldhigya Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Ceel Cali ee gobolkaasi. Inta la xaqiijiya, waxaa dagaalka ku dhaawacmay laba qof oo ka tirsan Al-Shabaab, mid ka mid ahna uu ahaa taliyihii Shabaab ee deegaankan, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan Hiiraan. Guddoomiyihii hore ee deegaanka Ceel Cali, Cumar Abi Kornuur, oo la hadlay KNN ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay dagaalkan ka dhacay deegaankan.
Niman oo nimankan duurka ku jiro ah ayaana la waxyeeleeyey.
Yaa waayo cidda meesha weerartay?
Waa maleeshiyaad deegaanka ah. Hadda xaqiiqdii waxaan haynaa laba nin inay wax gaareen. Wixii saa'id ahna hadda waa hadda kadib ayaan raadinaynaa. Marka meesha waa la isku fara saaray, waa la isu guureeyey, wixii jirana waa isoo kala caddaanaysaa. Laba oo niminka xarakada sheegta ah oo meesha haysta ayaa laba nin oo kamid ah ayay wax gaareen baa layidhi. Mid baa taliyihii aagaas ahaa. In deegaanka waa sidiisii, iyagaa gacanta ku hayo nimankaasna way iskaga baxeen oo usoo way fushideen. Warka sidaasuu nagu soo gaarayaa.
Dhinaca kale, ma jiro weli wax hadala oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan dagaalkaas iyo khasaaraha ka dhashay. Xaaladda deegaanka ayaa ah mid degan maanta, waxaana deegaankan iskaga baxay maleeshiyaadkii weerarka ku soo qaaday halkaas.
Ururada bulshada rayidka ayaa sheegay inaysan suuragal ahayn wakhtigan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, iyadoo ay tilmaameen inay cabsi ka qabaan madaxda xilligan inay samaystaan muddo kororsi, sida warkan uu ku eegaya Cali Cilmi Salaad.
Iyada oo shalay mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen sharciga doorashooyinka qaranka, kaas oo dhigaya in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, ayaa haddana waxaa arrintaas ka hor yimid ururada bulshada rayidka ah. Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka ah, Muxudiin Maxamed Shaatax, oo la hadlay KNN, ayaa sheegay in aysan suuragal ahayn in dalka ay ka dhacdo waqti xaadirkan la joogo doorasho qof iyo cod ah.
Annagoo ixtiraamayno baarlamaanka iyo mudanayaashaba, in muddo ahna aad og tihiin in la wada sugaayay sharcigan oo doorashooyinka, dadkana ay u dhegtaagayeen iyadoo lagu cabirayo mustaqbalka iyo Soomaaliya meesha ay usii socon doonto. Waxaa moodaa guud ahaan in sharciga la baasbareeyey inuu xoogaa ka fog yahay in uu doorashada nooca uu farayo sharciga u qabsoonto oo ah list.
Dhinaca kale, gudoomiye Shaatax ayaa sheegay inuu ka cabsi qabo in madaxda haatan joogto ay samaysato muddo kororsi, isaga oona ka dalbaday xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya in arrintan ay ka hortagaan.
Waxaa kaloo walwalka qabnaa oo sharciga aad moodaa inuu ku salaysan yahay amaba ay ka dhex muuqato in extension wadanka la geliyo oo doorashadii dib loo dhigo. Marka taa anagoo ka duuleyn ayaan waxaan ka qabnaa walwal fara badan sharciga shalay la baasmareeyey. Waxaana rajaynaynaa, waxaana ka codsanaynaa aqalka sare in aad ay bal u fiiriyaan oo ay arrintan runtii aada ugu baaraan degaan, si maaragta uu loo ilaaliyo in wadanka uu culeys ku yimaado siyaasadeed oo hadda aad mooday inuu taagan yahay khilaafyad yaryar oo dhinaca siyaasadda, doorashooyinkan ay yihiin waxyaabaha aada u horiyo khilaafyada ay dadka isku maandhaafaan. Si taa looga hortago, waxaa runtii aada uga codsanayna aqalka sare, haddaana ururada bulshada rayidka, inay arrintan sharciga si fiican maaragta ugu noqdaan oo ay ka fiirsadaan.
Sharcigan ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda la horgeeyo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya si iyaguna ay u meelmariyaan, waxaana intaas kadib loo gudbin doonaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si uu u saxiixo.
Dowladda Kenyana waxa ay walaac ka muujinaysaa weerarada sii kordhaya ee Al-Shabaab sanadkan sii dhammaanaya ay ka geysteen gudaha dalkeeda. Maslax Abuukar Xaaji ayaa ka waramaya.
Labadii bilood ee ugu dambeysay, ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay laba jibaareen weerarada ay ka geysanayaan dalka Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari Kenya, iyadoona markii ugu horeysay ay bilaabeen weeraro la xiriira in ay afduubtaan shaqaale ka shaqaynayay deegaano ka tirsan ismaamulada Waqooyi Bari Kenya ee Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera. Wararkii ugu dambeeyey ee toddobaadkan waxaa intooda badan ay ahaayeen ilaa iyo laba afduub oo ka dhacay deegaano ka tirsan Gaarisa iyo Wajeer, halka sidoo kale Al-Shabaab ay burburiyeen xarun ay lahayd shirkadda isgaarsiinta Safaricom ee ka howlgasha dalka Kenya oo ku tiilay duleedka ismaamulka Gaarisa. Waxaa dadka deegaanka ay cabsi aada u xoogan ka muujiyeen weerarada noocyadooda ay cusub yihiin ee Al-Shabaab halkaasi ay ka fulinayeen, iyadoona ciidamada ammaanka Kenya ay sheegeen in ay sii laba jibaari doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxdaasi ee ay ka fulinayaan deegaanada dhaca xuduudda ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya. Sidoo kale, labadii bil ee ugu dambeeyey weeraradii ugu badnaa ee dadka sida weyn ay u hadalhayeen waxaa ka mid ahaa weerar ka dhacay goob ay ka socotay dhismo wado oo ku taala ismaamulka Mandheera, halkaasi oo loo malaynayo koox ka tirsan Al-Shabaab in ay weerareen islamarkaana ay burburiyeen qalabkii halkaasi lagu dhisayey. Qaar ka tirsan mas-uuliyiinta ugu sareysa ismaamulka Mandheera ayaa ka hadlay arrintaasi, iyaga oo shaaca ka qaaday in ay laba jibaari doonaan ciidamada ammaanka sidii loo xaqiijin lahaa amniga. Amniga magaalooyinka waaweyn sida Nairobi iyo Mombasa ayaa sidoo kale bishan sii dhammaanaysa ee December waxa uu ahaa mid aada loo adkeeyey, iyadoona dabaaldega ay bishan dhexdeeda dowladda Kenya u dabaaldegaysay markii ay xorriyadda ka qaadatay dowladda Ingiriiska ay ahayd mid si weyn ammaanka loo adkeeyey, islamarkaana si kooban hakad uu u galay dhaqdhaqaaqa isu socodka gaadiidka, garoomada diyuuradaha iyo weliba dadweynaha. Ciidamada cirka Kenya dhowaan waxa ay saldhig cusub oo aada u ballaaran ay ka samaysteen duleedka magaalada Gaarisa, halkaasi oo ay sheegeen qorshahooda ugu weyn inuu yahay in ay ku xoojiyaan weerarada argagixisanimo ee dalkooda kusoo foolle sidii ay uga hortagi lahaayeen. Laakiin tan iyo markii saldhigaasi si rasmi ah xariga uu uga jaray madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, waxaa sii kordhay weerarada kooxda loo malaynayo Al-Shabaab inay ka tirsan yihiin ay ka fulinayaan magaalada Gaarisa iyo agagaarkeeda. Waxaana sidoo kale Al-Shabaab ay bishan horey u shaaciyeen inay halkaasi ku dileen ilaa iyo 9 ruux oo u dhashay dalka Kenya. Waxaa sidoo kale lasoo sheegayaa in ciidamada ammaanka Kenya ay howlgallo ka wadaan deegaanada dhaca xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, iyagoona dhowaan gubay sahay ay soo iibsadeen ganacsato u dhashay Waqooyi Bari Kenya, taasi oo ka gudubtay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana halkaasi dab ku qabadsiiyey shixnadaasi ganacsi ciidamada militariga Kenya, balse mas-uuliyiinta laga soo doortay ismaamulka Dhadhaab ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in halkaasi khasaare hantiyadeed oo aada u badan uu ka dhashay, iyagoo ugu baaqay maamulka ugu sareeya Gaarisa in arrintaas ay soo farageliyaan.